Yuusuf Maxamed Cabdi Yuusuf, haye, bal haye adiguna.
Xasan, waa ku salaamay, waa dhegaysta akhyaarta hadlaysay. Haddaan ka hadla ciyaartii maanta dhex martay Algeria xulka Soomaaliya, waa daawaday. Run ahaantii wixii faan ah iyo wixii hadal ah waxaa sheegay raggii igu horreeyey, laakiin waxaan dhihi lahaa aniga qorshe xumo darteed ayaa xulka qaranka looga badiyey, sababtoo ah waxaa weeye waa dad aan horyaal ciyaarin oo Janar Daa'ud ciyaarin oo isku keenkeenan waaye, ma garat? Marka inaan dhahna maaha maxay ahayd Algeria oo 34 kaalinta ugu jirta adduunka aan la dheelinay oo Turkiga ka fiican, waxaas waa marmarsiyo waaniyaho. Waxaa loo baahan yahay in xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed iyo kooxaha dalka ka jiro in ciyaartooyda dalka joogta u qabtaan horyaal iyo muxuu ahaa iyo Janar Daa'uud sax ah oo sanadka dhan la dheelo oo lagu tartamo oo ciyaartooyda tababar fiican la siiyo oo gudaha ciyaartooyda joogta loo barbaariyo inay qaranka difaacaan. Ma aha in ciyaartooy dibadda joogto oo Serie C iyo Serie G xataa ka ciyaarin inta qaranka la keeno oo qaranka matalayaan, ma fahanti? Marka haddaan fiiriyo Algeria maanta marka la dheelayeen, laba xataa isku baasi karta kooxda qaranka uma jirin. Taasna waxaa ugu wacan waxay ahayd iyagoo is aqoonin, iyagoo isla ciyaarin, waxyaabahaasaa keenaya iyo macalinka aysan garanayn xataa, ma fahanti? Waxaa jirta macallimiin badan oo Soomaali ah oo shahaadooyin waaweyn haysto, sida macallin Khaliif oo kale oo Canada ku nool aa jiro, dad kale oo badan aa jiro, macallin Salim oo kale jiro Manchester ku nool oo ciyaalkan af Soomaali kula hadli karo oo tababari karo. Macallin kale waxaa jira xataa Soomaaliya, Tanzania xataa qabta. Marka waxaa dhihi lahaa waxba mataqaanaa lagu marmarsiyo, waana laga badin jiray ilaa iyo 1960-kaana laga badinaya, waa run, laakiin marmarsiyo ma noqonaysa inaan dhahno waxaa la dheelaynay koox weyn oo 34 ugu jirta adduunka aan nala dheelinay. Annagoo hataa fiirsa Algeria maanta si fiican ma wuu ciyaareenbo, waxaa waaye ciyaar arbita camal ciyaarayeen. Marka waxaa dhihi lahaa inta la iska daayo diyaaradahan la raraacayo ciyaalka bil iyo 2 bil gudahood inta la isku soo aruuriyo wiig is arkaayo, in wadanka ciyaartooyda joogto oo gobollada joogto oo degmooyinka joogto la aruuriyo, nidaam loo sameeyo, ciyaara la ciyaarsiiyo, meeshaas shaqa laga qabtaa loo baahan yahay. Macallimiin Soomaaliyeed la tababar loo sameeyo oo loo diro waxbarasho aan dhihi lahaa aniga.
Waa yahay Yuusuf. Marka laakiin haddaan hal mar kugu celiyo, ciyaartoydii u cayaareysay xulka Algeria, waad ogtahay waa ciyaartoy ka ciyaara Premier League-ga, kooxaha waaweyn, weliba Manchester City oo kale, meelo badan oo Leicester City oo kale u cayaara. Macnaha markaad eegto ciyaartoydaasi heerkaa sare ah ee khibraddaasi haysta iyo ciyaartoyda Soomaaliya isuma dhigin. Marka 3-1 miyaa la dhihi karin? Waa macnaha dadku ma filaynin, soo lama dhihi karo?
Run ahaantii waa run, ciyaartooyda meesha ka ciyaartaa fiirsid quality ahaan waa laga fiicnaa ciyaartooyda dibadda haddii la dhaho, laakiinse adiga marka aad ka qayb galaysa ciyaaro waa inoo tawaashaystaa, mogtahay? Yani calanka Soomaaliya keenaysaa, tartan aad ka qayb galaysaa, sararaba aadaysaa, meesha adiga kaftan uma aadin, mogta? Waa adoo wadanka oo ciidan wadan oo wato oo wadan kale dagaal ku qaadaya camal la mid tahay, mogta? Marka waxay ahayd in marka hore laga fekero. Fiiri, afartii sanaba xiriirka waa isqabsadaan, lacag ay isku qabsadaan iyo guddoon ma ka shaqeeyaan in ciyaartooydan loo helo macallimiin tababarto oo iyaga niyadda loo dhiso, lacag la siiyo, laisku hayo, mugti? Hal sano maxaa loo xareyn waaye? Maxaa wiig iyo 3 wiig loogu xareena? Ma horta dad ama ciyaarin mataqaanaa horyaal sidee qaran u matali karaan? Mafahant? Waa dadaaleen, waa sax, laakiinse waxaan kuu hubaa 100% inay soo haraayaan. Kuu hubaa sanan walbana inaan dhahno maxay ahayd waa dadaaleen iyo waa horumareen. Iyo midda kale, Ciise wuxuu dhahayay wasiirka Uganda 25 milyan oo dollara la siiyey. Xiriirka maba ictiraafsano wasaaradda isboortiga, see lacag ugu raadina? Maba ictiraafsano wasiirka, ma fahanti? Marka hore wasaaradda iyo xiriirka intay wada fadhiistaan iyo maamul goboleedyada ma systemka isboortiga lagu horumarin lahaa, siyaasadda dalka inta la dejiyo oo fiiri boqolaal kun oo Soomaaliya dibadda jirta, mogtahay? Dhaqaale la'aanna ma hayso, lacag la'aanna ma hayso, laakiin kalsooni darro iyo aamin lagu qabin waa, mogta? Midda kale, lacag way kusoo qaataan FIFA, malaayiin dollar uga soo qaataan, mogta? May geliyaan ciyaalka, may xarayaan. Fiiri, haddaa Xamar xataa oo ay ku hayn karin, gobolladay geen karaan, Kismaayo ay geen karaan, Gaalkacyo ay geen karaan, Dhuusamareeb ay geen karaan, Hargeysa ay geen karaan, Garowe ay geen karaan, Nairobi ay geen karaan. Fiiri hadda, fiiri ciyaaraha Algeria gurigeeda ku ciyaareen. Ciyaar soo socoto laguma ciyaarayo Soomaaliya, waxaa lagu ciyaaraa meel kale.
Tanzania lagu ciyaaraya.
Tanzania sababta lagu ciyaara maxay tahay? Nairobi lagu ciyaaro ama lagu ciyaaro Ethiopia, meel Soomaali ku badan tahay rabnaa, mugta, si kooxda ay u helaan difoosayaal waaweyn, mugta.
Waayo.
Sababta Tanzania loo xiriirka Ya.
Maxamed Yuusuf. Yuusuf, waa mahadsan tahay.